Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta halkaan ii rabaa inaan kusoo duubo sidaan idinka ballan qaaday, muxuu ahaa applicationkii ahaa Oxford oo ardayda iga soo codsatay. Marka waxaan rabaa inaan idin tusiyo oo idin dhex mariyo intii waqti aan u heli karo. News iyo eventskanita ma geliis. Dad badan waxaan arkay eventska booking garaysanayo maalinta open dayga ah booking garaysanayo. Halkanita waxaa waaye waxay ku saabsan tahay jaamacadda maxay tahay iyo waxaas. International Oxford kaasaa ku quseeya, International Oxford. Marka admissionska haddaan tagno, halkan waa kasoo geli kartaa undergraduate markaad tagtid, laakiin annaga waxaan rabnaa 2026 Oxford bursaries and scholarships. Halkaas maaragta fees and funding, undergraduate admissions, waxaanayto dhan aa kala fiirinay. Markaa meesha kaa quseys halkan. Marka haddaan usoo degno application 2026 entryga oo furmaya January 2026, levelkana waxaa waaye new undergraduate, ardayda cusub. Subjectska la qaadanayo listigooda halkaana ka fiirinaysaa. Course fee, grant for living costs, koorsada lacagta koorsada ku dhigata jaamacadda lacagteeda waa la bixiyaa. Grantsna waa lacag lagu siinayo oo iska ah aadan dib u soo celinin oo nolosha aa ku noolaanaysid waaye. Return airfare per year iyo lacagta oo qofka oo kusoo noqonayo. Am I eligible? Halkaana imaanaysaa. Muxuu ahaa eligible muu ahay? Marka meeshaan waxaa idin rabi inaan idin tusiyo. Markaa website ku jirtid, left click aa dhehaysaa, af Soomaali waa ka dhigan kartaa. Translate to English markaa Chromeka ku jirtid oo kale af Soomaali waa ka dhigan kartaa, si looga dhigtaa jiro. Halkan inay taan u malaynaa. Detect English, saddexdan dhibcoodaa taabanaysaa. Choose another language, Soomaali haddaan dhahno hadda waa kana, maaragtaa? Saasaa u bedelan kartaa Soomaaliga ama intaa ku qoraysaa Soomaali. Hoos oo soconaysaa, hoos ilaa istaa tegaysaa. Qofka waxaa fiican inuu waxa fahmo, waa ina easy oo waqtiga xataa aadanka oo la siinin, meesha waqti la siinin. Waxaana taxgalkooda waa kaas Soomaali, Soomaaliya ka dhiganaysaa. Marka Ingiriish muxuu ahaa af Soomaaliya isugu kaa bedela applicationka. Reset, fiirino hadda inuu isbedelay. Okay, left click aa leedahay, translate, saddexdaasaa taabanaysaa. Google Translate, saddexdaas dhibcood markaa taabatid, choose another language. Soomaaliya usoo degaysaa. Haddaa waa iyadoo Soomaali waa idiin soo diray. Soomaaliya usoo degaysaa, halkaas Soomaaliya ka dhigan. Haddaa af Carabi taqaanid, afkaa taqaanid aa kuweysanaysa. Sawaaxili waa arkaa arday badan oo Kenya joogto. Af Sawaaxiliga hadduu idin fudud yahay, saasaa ka dhiganaysaa. Reset.
Hadday jiraan ardayda ka mida oo yaqaana sida Soomaaliga looga dhigta, aniga maanta la raadiyey, waa la soo wadaagi kartiin ardayda kale si ay ugu fududaato ardayda dugsiyada sare kasoo baxay. Let me see, kan aan ka qaada meesha. Kan miya translate? Hadaa teleefonkayga waa igu noqday, ma aqaan wuxuu kan u tegi laayahay. Google Chromekay ku xiran tahay. Translate waa kaasaa, translate aa dhehaysaa. Ma aragtaa? Af Soomaali isugu kaa bedela. Any pageka korkiisa imaanaysaa, left clickaa ku dhufanaysaa. Computer hadaa isticmaalaysid, kor saddexdaa dhibcoodaa tegaysaa, wuxuu detect garaynaa language ku qoran yahay. Kabacdina waxaa hoosaa kasoo bedelinay. Maaragtaa? Pageka dhan saasuu isku bedelay. Gaari deeqda waxbarasho, xaaladaha waa kaas. Wuxuu dhan af Soomaaliya kuu noqonaya. Maxay dabooleysaa? Macluumaad dheer ah, dheeraad ah. Marka markuu kuu soo koobo uu halkan kuu imaado, ogolaanshaha hadda waa kanaa. Fiiri shahaadada koowaad. Shahaadada koowaad, applying Oxford aad tegeysa, undergraduate admissions. Ingiriisu ku noqdo waa kaas. Haddana af Soomaaliya kasoo dhiganaya, wuu kuu turjumaa markaa rabtid. Marka 2026 haddaa rabtid inaad Oxford soo apply garaysid, waxaa kasoo apply garaynaya UCAS 6 p.m. Wednesday, 15-ka October. Marka annaga waxaan nahay international student. Course finder halkaan aad gelaysaa, koorsadaada ka raadsanay halkaas. Yani applicationka aniga ma buuxin karo, qofka halkaasuu gelayo course finder, koorsada adiga rabtid aa inta ka gelaysaa. Halkaanita maxaa ku qoran? Key dateska, dadka waddanka jooga oo tegaya maalinta live u tegayaan waay. Online interviews goormay dhacayaan? Fiir, waxaan inaad la socotid waa because waxaa lagaa rabaa inaad ogaato UCAS waxaa ka apply garayn 15-ka October, ugu dambeyn 6 p.m. Test timeka waxaa waa 18-ka June ilaa 29-ka September, 6 p.m. Bookingka test windowska 21-ka October, yacni November 10-keeda ayaa waxaa lagaa rabaa written work. Online interview wuxuu imaanaa 13-ka early December uu imaanaa. Decisionkan waxaa la gaaraa 13-ka January aa la gaaraa. Marka intaa koorsadaada ka raadsanaysaa, koorsadaada markaa ka raadsatid, advice international student meeshaan native Soomaaliya kasoo dhiganaysaa. Enter admission waa kana isagoo oo diagram aa laidin siiyey. Deadlineska miss gareyna lagu dhahay. Deadlineska ka hadaya kor meeshaan dhinacan cornerka idinka tusi waaye, because emailkaaga lagu soo diraa how to apply. Xataa intaa ka fiirsanaya how to apply, student life markaa meesha tagtay, see student u nool yihiin, guryahooda, jaamacaddii, what student life in Oxford, magaalada Oxford see loogu noolaan karaa, videoga see isku diyaarin karaa inaa Oxford ka mid noqdo. Waxaan dhan inaa fiirsatiin la rabaa. Markaas markaa inta kasoo gudubtid, any question, applicationka imaanaysaa. Hataa fiiri inta meeshan waa idin sheegay, sign up to our Choosing Oxford newsletter. Emailada iska haysatiin oo wax bilaa macno idinku soo dirdiraayo, yacni Oxford maalinka sanadkan sanadkiisa xataa way kuu soo diraysaa. Open dayskaana dad tagaan, open dayska ha tegin. Open days waxaa waa maalin jaamacadda la furaayo oo dadka waddanka gudihiisa ku sugan ay muxuu ahaa ay tegayaan oo lasoo tutusinayo oo macallimiinta la kulmaayaan. Kanna waxa waaye, are you applying for entry? Yani haddaa Oxford admission imtixaan u gelaysa October, registration test appointment, yani inaa appointment subsatid waa halkaanaa ku booking garaysan kartaa. Candidateka dadka u tartamayo waay. Marka meeshaan Oxford Reach ay qabtaa, Oxford Reach ayaa bixinaysa scholarshipska. Waa kana applying Oxford, apply by 15, how to make competitive application. Videoga dhan wuxuu kaaga sheekeynaa sidaa u sameyn lahayd application kaasoo saara dadka dhan oo khatar kaa dhigayo.
Videoyadaas inaa fiirsin, waxaa shaqay u baahanta saacadan in la geliyo u baahan tahay. Okay, applying Oxford international qualification for international students. Annaga waxaan raadinaynaa scholarship, waa scholarship iyo bursaries u baahan tahay. Scholarship, bursaries, government support aa jiro, funding and scholarship fees. Kanaa soo fiirsanaysaa, waa kaas ardayda kala duwan waa imaadaan. Oxford bursaries muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay bursary waxaa lagu siinaa aadan dib u soo celinin, non repayable ah, 2026 oo October ka bilaabanayo. Yaa scholarships ka bixiya studentiga? Crack Start scholarship for UK students, 32,000 ilaa first undergraduate degreegaaga annual household income, yani dadka lacagtooda ay ka yar tahay 32,000. Waxaan intoo dhan af Soomaali ka dhiganaysa. Oxford bursaries maxaa waaye? Annual incomekaaga, waxaasitoo dhan aad soo akrinaysaa. Waxaan af Soomaali haddaa ka dhigata waa fahmi kartaa. Oxford travel supplement for UK bursary holders, dadka oo UK bursaryga laga siiyey travel supplement wax la dhahaa ay qabaan oo ay ku dhoofi karaan intaasoo mile, 150 miles, because dadka magaalooyinkooda ay kasoo tegayaan. UK care experience struggled undergraduate studying family oo family qofkaan haysan xataa fiir. UK care experienced UK stranged undergraduate studying without family support, qofka oo family caawinayn, financial assistant qofka u baahan. Waxaan dhanaa soo aqrinaysid. Scholarship waxaan dhan ku saabsan yahay. Waxaan adoo fahansanayn videoga xataa waa fiirsanaysaa. Help with the costs videogaan intaa fiirsanaysaa. Okay, step by step guiding for applicants, international qualification, international students. Graduates. Meeshaas searchga haddaa wax garan weyse, meeshaasaa gelinaysaa, meeshaana ku qoraysaa. Undergraduate. Graduate. Waa kaas undergraduate ma jeeda. Outreachkaasaan raadinayna annaga oo scholarship ahaan u bixina. Apply Oxford University admission undergraduate UCAS waxaa ka apply garaynaya. UCASkan waxaa ka apply garay dadka oo muxuu ahaa dalka joogo. UCAS waxaa waaye Ingiriiska dadka ku sugan waaye. Kana undergraduate waa hoosa u degaysaa. Reach kambaniga oo Reach la dhahaa ayaa Oxford scholarships bixiyaan. How to apply, applicationka waa kana undergraduate kaniitaa taabanayna. Medicine haddaa tahay gooni waay. Subjectigaagaa raadsanaysaa. Eligibility booska hore nagu soo celiyey, waa aragteen inta eligibility waa idin sheegay. Undergraduate waa yahay. Soomaaliya ma ku jirtaa? Bes waa tanaa Sierra Leone, Solomon, Soomaaliya waa taas, way ku jirtaa, eligible u tahay. Marka Soomaaliya Oxford University new student undergraduate all subject listiga halkaasaa ka baxsanaysaa. What it covers, maxay kaa cover garaynaysaa? Waxay kaa cover garaynaysaa 3 sano ilaa 4 sano, iyadoo ku xiran tahay jaamacadda ee course-ka qaadatid intuu ku dhammaanayo. Course fee grant, yani wuxuu kaa cover garaynaya koorsada lagaa bixinaya feegeeda, grant livingka, nolosha grantiga ku noolaan lahayd, air fare per year, sanadka xataa inaad ciddaada soo booqatid lagu siinaa. How to apply: you must make application University of Oxford undergraduate course UCAS gudaheeda ka sameynaysaa. Okay, if you offered place University of Oxford or undergraduate, haddii lagu siiyo 26, haddii lagu ogolaado, you should apply online 12 by noon aa lagu dhahay February. Dateskan dhan aan buug ku qoratid waay, aa meel ku qoratid. Yacni marka hore scholarshipka dadka fundingkaa bixinaya codsanaysaa Reachkaas. Reach markay ku ogolaadaan, 4-ta February 2026 ayaa waxaa codsanaysaa applicationka aa ku geli lahayd jaamacadda.
2026 entry applicants who apply scholarship deadline oo deadline kusoo apply gareeyaan deeqda waxbarasho. Selection progress wuxuu dhacaa, process wuxuu dhacayaa March. Dateskan oo dhan waa inaad taqaano oo aa kala socoto, muxuu ahaa, emailkaaga aa kala socoto. Scholars are expected to write annual report. Waa ka sanad oo annual report aa lagaa rabaa about their academic and social activities. Maxaa social life-ka aa qabatay, academic activitieskaaga maxaa achieve, maxaa kusoo guuleystay universityadaada, recipe of award subsequent year. Adi shuruudo badan meeshaan ku xiran. If you apply for Oxford as 4-year program and if you like to apply scholarship to support undergraduate degree after completion of foundation, ha kan foundation year xataa ogolyaa. Fiir kanoo kale, dadka aan diyaarsanayn hal sano oo foundation year aa isku diyaarinaa, as 4-year foundation year aa la dhahaa. Yani sanadka haddaa yani luuqadda kaa dhiman, dugsi saraa kasoo baxda, diyaar ma tihid, waxaa apply gareyn kartaa Oxford Astrofia Foundation year. Foundation waxaa waaye waddankan baa waa galaan dadka oo iskuullada kasoo baxday grade fiican ku baasin si oo loo diyaariyo. Ayaga waxay ugu talagaleen ardaydooda oo iskuullada kasoo baxa. Waa kaas videoga inaa fiirsataa lagaa rabaa. Foundation yearka maxaa waa? Chemistry, engineering, material science, humanities, English, history, theology, lawga haddaa rabtid aa ku qaadanay. All applicants for entry for courses may must apply via UCAS. Okay, UCAS aa ka wada apply gareynaysa. Cid kastaba UCAS laga apply gareeyaa. Haddaa rabtid inaa heshid Astrofia oo aad isku kalsooneyn ama aa isleedahay yani lama jaan qaadi kartid jaamacad dibad ku taalo, sign up the form aa lagu dhahay. Haddaa xiiseynaysa, email list aa lagu siinaa, applicationka ma aadan buuxin, laakiin waxaan dhan aa ku suubin kartaa. Courses closing or to state admission requirements UK international. Do I pay to live in my college? Feeska apply in Oxford international qualification for international students. Videoganay kuu diyaariyeen, waa fiirsanaysaa asagana. Undergraduate open dayskanita dadka badankooda ay buuxsadaan lama rabo. Halkaanito kale step by step support, admission timeline guidance, international qualifications aa lagu siinaa. Iyo kastaa uga buuxsanaysa how to apply waa kana. June, July testsaa dhacayo, written work aa lagaa rabaa. Yacni Soomaalida ardaydooda weliba dugsiyada sare kasoo baxay waxay u maleeyaan inay fududahay, ma fududo. Waxaanoo dhanaa lagaa rabaa. Written work aa lagaa rabaa. Check if needed your course, koorsadaada ku xiran tahay dad waa inaad 10-ka November soo gudbisaa. Book your test appointment, dateskaasoo dhanaa raacaysaa. Waa kana UCAS application, maaragta halkan waay markaa imaatid. Applying Oxford aa nimid, international students aa imaanay, UCAS application aa imaanay. Test registration, test iska register garaynaysaa, written work aa lagaa rabaa, interview aa lagaa rabaa, waxaasoo dhan aa gelaysaa. Okay, UCAS application formka waa kana, halkaanaa soo gelaysaa.
Coursekaaga halkan ka raadsanaysaa, University College event subjects guide, careers guide xataa waa kana. Meeshan waxaa ku jira koorsada qaadanaysa, maxay shaqo ay ku geynaysaa, meeshaasaa ka fiirsanaysaa. Waxaan dhan waa inaa fahantiin, af Soomaalina waa ka dhigan kartiin, waa idiin sheegay. Halkaan quiz aa qaadanaya, fiir, testkaa iska qaaday, naftaada tijaabi, naftaada la quiz aa qaadanaysaa. Ideal careerka, yacni shaqadee kugu fiican inaa berita noqotid. Undergraduate aa u baahan tahay, waa kana undergraduate, filter garee aa lagu dhahay. What are you looking for? 3D animation. Waxaan iska daa 3 sano waa BH mise full time aa lagu qaadanaa. Intaa dhiganaysa xataa intaa ka fiirsanaysaa entry levelska. Marka waxaanayto dhan aad soo dooratid. Hadda for example ilmaha Soomaaliyeed waxay u badan yihiin inta haddaan galno IT haddaan dhahno, waa undergraduate ah, 2026 27 waa inaa hubisaa. Accounting finance waa kuwaa Soomaalida, accounting finance, computer science waa jecel yihiin. Administration, information technology, applied computer science. Hadda accounting businesskan 4 years u soconaa. Summary course waa kana, how to apply, entry requirementskaa fiirinaysaa. Markaa coursekaaga soo dooratid, geeskaana imaanaysaa, how to apply, entry requirements, fees and fundingka. Coursekaaga markaa soo dooratid, qualified teacher status, how to apply, points aa la iska rabaa, course codekaaga, fellowship, following entry points, universityga stretch, because university badan aa bixinayo. Oxford magaalada la dhahaa, entry requirement waa kaas. Marka adiga waxaa soo dooranaysaa hadba koorsadii kuu fiican oo aa ka bixi kartid haddaa rabtid inaad hore isu wadid. Full time 4 sano waaye, jaamacaddaasaa bixinaysa, 4ta September ay bilaabanaysaa. How to apply. Waa kana website aad tegeysaa. UK Council aa jira for international students. Inta waxaa waaye join aad tegeysaa, waxaa abuuranaysaa account aad ku subsanaysaa. Applicationka oo dadka badanaa waxay dhahaan noo soo duub, yacni ma noqonayso in muxuu ahaa hal qof keliya la duubo, because qof walba fieldkiisu aadaa.
Marka af Soomaaliya ka dhigan kartiin. Waxaa muxuu ahaa create garaysana qofka wuxuu aadayaa, qof walba coursekiisuu aadayaa. Marka hal application oo toosa lama samayn karo. Okay, kanaan iska xirno. Kanaan joognay UCAS inaan helno waa applicationka. Waa kana halkan markaad joogtid geeskaas wuxuu kaaga soo saaraa apply, laakiin qof kasta subjectigiisa waxbaa saasa u kala bixiysin. Intaasaa soo maraysiin. Hadda koorsadaan ayto kale ilaa jaamacaddeeda markaad soo qaadatida apply imaanay, apply. Accept yaa leedahay markuu kuu soo baxo waxaas. Waa kaas, wuxuuna geeyey accountka oo UCAS tuuna geeyey. Internetkaygaa daciifa. Okay, markaa imaatid UCAS, sign it to your favorite. Kan muxuu to add your favorite. Ha close, xir, waa iska xiraysaa. Pageka UCAS waxaa ku taqaanaa calaamadaas UCAS taasaa ku taalo. Menuga gelisa money students applying the course registration, sign in to add your short list. Marka waa kan add your course aa lagu dhahaa, add koorsooyinka aad rabtid, universityga ka rabtid, locationka fiirinaysaa. You can shortlist five courses aa inta yani shortlist ku suubsan kartaa ayaa lagu yiri. Fursadda xitaa way kuu badanaya hal meeloo yani iska apply garaynaa maa shan course camal ay ku siiyaan fursadda inaa aad dooratid. Tan haddaad dooratid laba course options ay qabtaa. Waana lagu sheegaa qaar enter requirements rabaa inay koorsadan gashid, yani shuruuday ku xiran tahay, shuruud tanse kuma xirna. For example, 3D and visual effect, University of Hertfordshire. Tanoo kale haddaan qaato. Agriculture and economics hana siiyaan. Inta filter aa ku dhigi kartaa koorsooyinka filter gareyne undergraduate sanadkaas sanadkaas. Okay. Okay, tested Teesside University Middlesbrough Composite aan qaadanay bachelor degree of art.
Tan 3 sano soconay, waxayna bilaabanaya September. Okay, hadda kan iyo kan aad tick iyo tick siine ama kaasaad tick siinaysaa. View options. Koorsada saana usoo dooranaysaa. Course optionka waxaa waaye waqtigeeda waa kaas. Marka halkaan soo dhammaysid, laba course options aad doontaa, apply leedahay. Bachelor of Art with Honors, Teesside University, Middlesbrough Campus, September 20 21 bilaabane, 4 sano waay. Okay. Way fududahay dadkan applicationadooda, yacni wax oo adag ma aha. Laakiin waxaa la rabaa inay akhrisidoo waxaasito dhan la fahmaa la rabaa. Waxaan wax iska fududa, hal application sida Africa inta lagu yaaco la buuxinayo ma aha. Okay. Halkaan markaad timaadi, register aad dhehaysaa, emailkaaga passwordkaagaa gelinay. Haddaad soo saxiixatana, sign inaad soo dhehaysaa. Markaas kadib application kuu bilaabanaya. UCAS-kaana intaa imaanaysaa. Hadda anigoo kale register haddaan dhaho, Aamina, soo qaad Sahra Maxamed, password sameeyo Soomaali. Terms and conditionska ma ogolaatay? Markaasay taa register soo dhahdid. Okay, verify emailkaaga. Markaasaan qofka isu registeraysid, isla markii verify aa lagu dhahaa. Waa inaa emailkaaga inuu email sax yahay aa verify garaysaa. Halkaanay tahay waxaa lambara lagu soo diraa, codekaa gelinaysaa. Verify. Hadduu timeka kaa dhaco, waa kuu dhamaatay. Isregistrationkaaga wuxuu taraa ma jirto. Marka waxaas oo dhan iska soo akrisaan oo qof walba uu u kala baxo gooni uu magaalada uu tagayo, fiiriyo shuruudaha ku xiran koorsada, uu fiiriyo subjectiguu rabo inuu qaato, uu fiiriyo, markaas applicationka imaanaysaa. Weli waa load gareynaa. Marka waxaan hadda videogan kusoo qaadanay, markaa pageka imaatid, saa af Soomaali uga dhigan kartid, saa doorashada laguu siinaayo jaamacadaha waa isku mid, pop ups badan ma laha. Website-ka fiican oo jaamacadda tooska ay keento, wax kuwaalayo oo marba pop ups kugu soo baxay oo ku wareerinayo ma laha. Markaad timaadid, waxaa akrinaysaa international student yaa lacagta iga bixinayo, lacagtaan ku noolaana yaa isiinayo.
Maxaa la isiin doonaa oo intaasid ku noolaanaa? Welcome Sahra, alla iisoo qoran ujeedaa. Let us set up your UCAS account. Haddeertaana accountkaaga markaa aad muxuu ah set up garaysanaysaa. Where do you live? Waxaasoo dhan aad buuxin. Ani hadda ma geli karo, waxaan applicationkan ma geli karo. Qofkii u baahan wuu ila soo xiriiri karaa, because ethical ma aha inaa student intaa iska dhigo aa meesha ka samaysto account ka samaysto. Beri kamaal haddaa ilmo ay camal u baahdaan oo kale, wixii way iga xirmaan, warbixinta hadda iska geliyana iga xirmaanayso. Marka intaasaan uga baxa, halkaana ka bilaabaysiin. Mar dadka buuxinayna wuu ila soo xiriiri karaa qofka, tartiibuu iisoo tusin karaa screen asagoo kasoo qaada, waa kula wadaaya. Waxaan rajeynayaa inay intaas idin anfacday. Intaasaan ku joojinayaa. Sida loo kala dooranayo muhiima, meesha loo maraayo, lacagta lagu siinaayo, waddan la isku soo tuuraa meesha mataa. Waa inaa ogaataa meesha u socota, waxa kaaga horeeyo. Yacni hal magaalo marka lagu dhaho Oxford ama London jaamacad laga bixinaya scholarship, waxay xaafado xaafado kala duwan ama gobollo gobollo kala duwan ay jaamacadda ka bixinaya, jaamacado kala duwan waaye. Jaamacad kasta waa lagu daawadsiinaa. Dooq inaa yeelatid waa isu soo tuur ma ah oo waxaaga aad toos u dooratid. Kuwa way kala cilmi badan yihiin, way kala fiican yihiin, way kala fudud yihiin. Marka hadba adiga tabartaada wixii ah, koorsadii tabartaada ah aa bixinaya. Waana aragteen jaamacad kasta marka la galo in lagu dhahaa interview lagaa qaadaa, waxaa lagaa rabaa imtixaan qoraal ah, interview live ah, waxaasitoo dhanaa lagaa rabaa oo points lagu kala qaadanayo. Marka qofkii raba inuu isdhiso muddo yaro isku dhisi karaa. Qofkaan raba inuu isdhisana, isdhisina indhaha adoo ka xiranta adduunya ma la socon karo. Intaasitaa uga baxayaa. Qofkii caawimaad u baahan si gaar waa soo xiriiri karaa. Waa mahadsantiin.